Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Meesha aan joogno waa Garabcad, waddadii Godob Jiraan ee isku xiraysay Garoowe, dalcadihii adkaa oo laga shaqeeyey. Waddada tan waxaa la bilaabay bishii labaad sanadkan 2021. Muddadaa iyo hadda intii ka dhexaysay waa laga shaqaynahayey si isku tashi ah oo dadka deegaanka degan. Ambashatooradda waxaan leenahay wax badan bay qaban kartaa baan isleenahay Ilaah iidankii. Aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa iyaduna waxa ay ka qaban karta inay ka qaban doonto, go'aankeeduna uu noqon doono midka annagu aan horey u qaadannay oo kale, oo ah meeshaasoo aan marka hore ku bilownay faas iyo haddii laakiin birta dhagaxa lagu bixiyo, aanu geedaha faaska ku jaraynay, birta aanu dhagaxa ku bixinayn, halka aanu ka soo bilownay. Maantana inta qalabkii loo helay qayb ka mid a sidaa lagu yeelay, inay maaragtay arrintaas ay nagala qayb qaadan doonto Ilaahay iidankii. Maanta ayaan taagannahay, waxaanu haynaa lacag $1000 oo ay bixisay iyadu, insha Allah ay waddada ugu deeqday, iyadoo ka badan iyo Ilaahay iidankii juhdi badanba diyaar ula ah.
Meesha aanu joognaa waa jidkii shaqadu ka socotay waayahanba ee isku xirayay Garowe Godob Jiraan. Maanta waxaana soo booqatay Ambaashator Sureer Abshir Muuse oo ah lafdhabar u ah ummaddan reer Puntland. Sida arkaysaanin inta hadda aan soo marnay oo ah 20 kilomitir baa laga shaqeeyey, oo ah intii ugu darnayd. Dalcadaha ujeedaaniin iyo waxaas waa laysku burburiyey. Waddadan waxaa la rajaynayaa inay gaadho Godob Jiraan, kadibna ay xeebaha Indian Oceanka uga gudubto sida qorshuhu yahay, maadaama Ambaashator Sureer Abshir Muuse ahna musharax u taagan xilka xubinta baarlamaanka aan ku leenahay ee dowladda federaalka aqalka hoose baan halkan ku soo dhoweynay.
Waxaan ku tuhumaynaa inay tahay qof bulshada sumcad ku leh, una qareemi karta waddadan iyo horumarka kale ee deegaanka.
Waddadaasoo isku xidha caasimadda iyo degmada Godob ilaa iyo magaala xeebeedka Garacad oo ay ka socoto waddadu, ka socoto dekadda cusub, rabaan inay isku xidho. Cid kastana way u furan tahay inay ka qayb qaadato. Waa wadda ilmihiinna ilmihiisa u aayayaaniin. Qof kasta oo wax ka geysta, hadday maskax tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday talo tahayna, gelaysa u gelaysa taariikhda, hadday tahay adduun iyo aakhira, labada dhinac ay tahay. Cid allaaliya cid kasta waa lagu soo dhoweynaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imid maanta, oo ah waddadii loo dhisayey Garoowe ilaa Godob Jiiraan, taasoo sida guddoomiyahu u sheegay ay ku dhismaysa oo ilaa hadda lagu dhisay isku tashi dadka degaanka. Aad iyo aad baan ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa shacbiga halkan degan. Waxaan kaloo jirta, waxaad qabateen wixii dawladu qaban jirtay. Aad iyo aad baan taasna u bogaadinahayaa. Waxaa jidha inaan dadku ogayn hawshaan ballaaran oo muhiimka ah oo aad waddanka u haysaan, inaan dadka weli ka warqabin. Waxaan marka annagu tabaracaadka ka sokow waxaan ballan qaadayaa inaan baahinno arrintan si looga qayb qaato waddadan haldhabarka ah oo maanta ilaa yowmuddiin socon doonta. Waxaan khaasan u baaqayaa dadka jaaliyadda dibadda jirta oo reer Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan u baaqo dadka Garow, reer Garoowe ah, ganacsatada sidaan horeba u iri, iyo dadka dhaqaalaha haysta. Waxaan kaloo casumayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo casumayaa, halkaan ku casumayaa guddoomiyaha baarlamaanka.